Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo aaminsan in Masar ay doonayso inay ka xanibto isticmaalka dekadaha Somaliland, Jabuuti iyo Eritrea. Dowladda Jabuutina waxay jawaab adag ka bixisay eedeymo kaga yimid dhanka dalkaasi Soomaaliya. Midowda Yurub iyo Maraykanka oo si isku mid ah u soo dhoweeyey go'aanka Golaha Midowda Afrika ay ka qaateen muddo kororsigii Farmaajo. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa dariskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xaba ah, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami, nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.
Warkii oo fidsan. Dagaal siyaasadeedka ka dhexeeya Itoobiya iyo Masar, islamarkaana salka ku haya biyo xidheenka Itoobiya ka dul dhisatay webiga Niilka, ayaa maalinba weji cusub u gudbaya. Bilihii u dambeeyey oo dhan waxaa lagu guuldaraystay inay wada hadlaan oo ay heshiis gaadhaan dowladaha Suudaan, Itoobiya iyo Masar oo ka wada faa'iidaysta biyaha webiga Niilka, maadaama uu khilaaf xoogani si gaar ah uga dhexeeyo Masar oo dadkeeda 90% biyaha ay ka helaan webiga Niilka, iyo Itoobiya oo webigaasi ka dul dhisatay biyo xidheen ay ku baxday adduun lacageed oo ka badan 4 bilyan oo dollar si ay mustaqbalka uga dhaliso tamarta leydhka. Sababta ugu weyn ee heshiis loo gaadhi laayahay ayaa warbaahinta dunidu waxay ku sheegtay Itoobiya oo ka dhagaadeegaysa inay joojiso biyo xidheenka ama ugu yaraan dib u dhigto buuxintiisa, oo laga cabsi qabo inay yarayso qulqulka biyaha gaadha Masar, taas oo Masarna meel adag ka taagan tahay. Laakiin aqoon-yahanada Itoobiya oo arrintan isha ku haya ayaa qaarkood waxa ay sheegayaan in Masar ay sii xoojisay dagaal ay sheegeen in weligeedba ka dhexeeyay Itoobiya. Obanga Mito oo ah madaxa ururka lagu magacaabo Dhaqdhaqaaqa Midnimada oo xaruntiisu tahay Addis Ababa ayaa maqaal dheer oo uu ku baahiyey internetka waxa uu ku sheegay in Masar beddeshay dagaalkeedii ka dhanka ahaa Itoobiya, islamarkaana ay dagaalkii ka dhigtay mid dadban si ay u waxyeelayso amniga gudaha ee Itoobiya iyo dhaqaalaheeda. Wuxuu sheegay in Masar ay doonayso inay xidho marinada ganacsi ee Itoobiya, gaar ahaana dekadaha Badda Cas sida Somaliland, Jabuuti iyo Eritrea, si loo godoomiyo Itoobiya, si taasi ugu suurto gashana ay qas iyo amni xumo ka abuurayso Badda Cas iyo Suweyska iyo Suweys Kanaalka. Arrimahaasi oo dhan oo uu sheegay inay yihiin dagaal dadban oo ku socda Itoobiya. Tani waxay u dhigantaa dib u bilaabidda iyo ballaadhinta dagaalka dadban si loo godoomiyo Itoobiya siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba, ayuu qoraalkiisa ku sheegay Obanga Mito. Waxaanu intaasi ku daray in Masar ay doonayso inay xanibto marinada ganacsi ee Itoobiya. Waxaa kaloo ay isku dayeysaa Masar inay xidhnaadaan jidadka ganacsi ee Itoobiya sida dekadaha Badda Cas ee Eritrea, Jabuuti iyo Somaliland. Obanga Mito oo qoraalkiisu dheeraa waxaa kaloo ku sheegay in Masar arrimahaasi oo dhan fulintooda u isticmaalayso siyaasad iyo sirdoonkeeda.
Dowladda Jabuuti ayaa ka jawaabtay eedeyntii uga timid dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ahayd inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube ayaa ku eedeeyey Jabuuti iyo Kenya inay isku dayayaan inay farageliyaan go'aankii Midowda Afrika ee arrimaha Soomaaliya, isagoo sheegay inay wadeen ololo diblomaasiyadeed oo ay kaga dhaadhicinayaan Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika soo jeedinta qodobo ay doonayeen in lagu daro qoraalkii xalay ka soo baxay. Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dalka Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale ayaa sheegay inay aada uga niyad jabeen ugana xun yihiin in wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya uu mar kale ku celinayo eedeymo iyo tuhunno been abuur ah oo in Jabuuti ay ajende ka leedahay xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Ilyaas Muuse Dawaale ayaa qoraal kooban oo uu ku baahiyey bartiisa uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku yidhi: "Aan si aad ah u caddeeyo, Jabuuti uma qalanto hadalladan oo kale. In Jabuuti lagu eedeeyo inay faragelinayso arrimaha Soomaaliya oo ay dhinac la jirto waa mid aan wax macno ah lahayn oo waxyeelaynaya qiyamkeenna ku saabsan nabadda iyo xasiloonnida Soomaaliya." Wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Aad ayaan u qiimaynaa waxay Soomaaliya noo qabatay, sidaa daraaddeed ma samayn karno wax ka yar. Waa taas sababta ay wiilasheenna ugu dhimanayaan dib u curashada Soomaaliya," ayuu yidhi. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay ka joogaan ciidamo ka tirsan AMISOM dalkaasi Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa siyaasad cadaawad leh kula dhaqmaysa Jabuuti tan iyo markii ay saaxiibeen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea Isiyaas Afawerki oo ciidankiisa ay xoog ku haystaan dhul ay leedahay Jabuuti. Midowda Yurub ayaa taageeray go'aanka Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika ee ku saabsan xaaladda siyaasadeed iyo amni ee Soomaaliya. War ka soo baxay wakiilka sare ee Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga, Josep Borrell, ayaa lagu sheegay in Midowda Yurub uu taageersan yahay diidmada muddo kordhin kasta, isagoo xusay in si dhaqsa leh loogu laabto wadaxaajoodka oo uu fududeeyey ergeyga Midowda Afrika si loo gaadho is-afgarad dhinaca doorashooyinka ah, iyadoo lagu salaynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa wuxuu kaluu soo dhoweeyey baaqa ah in shirka dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee TCC oo lagu qiimeynayo xaaladda amni ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Midowda Yurub ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu si dhow ula shaqeeyo ergeyga Midowda Afrika. Dhanka kale, wuxuu codsanayaa deganaanshiye iyo in laga fogaado tallaabo kasta oo kale oo sii xumeyn karta xiisadda. Qoraal goordhoweyd ka soo baxay xafiiska waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu taageeray go'aankii ka soo baxay Golaha Amniga ee Midowda Afrika ee ka dhanka ahaa muddo kordhintii 2da sanno ee Baarlamaanka Soomaaliya uu sameeyey dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maraykanka ayaa sheegay inay taageersan yihiin go'aanka uu qaatay Midowda Afrika, iyagoo soo dhoweynaya doorasho xor ah oo deg deg ah in ay ka dhacdo Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in go'aanka baarlamanka uu qaatay uu wiiqayo midnimada iyo xasiloonida dalkaasi, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dastuurka curdinka ah. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ahaa qodobkii ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareentan. Warkan warkaxiga ku kulmi doona, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.